Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Horn Cable. Waxaad ku soo dhowaataan war wixii naga soo gaaray dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Warka caawa waxaa idiin akhrin doona anigoo ah Liibaan Boolow. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka qayb noqon doona: xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa sheegay in ay burbureen wadahadlaladii u dhexeeyey iyagii xukuumadda Somaliland, waxaana eedeyn ay kala duldhaceen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen in burburka wadahadalladaasi uu ka dambeeyey, iyadoo xukuumadda Somaliland arrinkaasi ay jawaab ka bixisay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay in ciidamada Soomaalida ee lagu tababarayo dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaaladii bilo ka hor ka dhacay dalka Itoobiya. Hantidhowrka guud ee Soomaaliyana waxa uu soo saaray amaro uu ku joojinayo in hay-adaha dowladda ay galaan heshiisyo waaweyn. Arrintan ayaana imaanaysa xilli kala guur ay ku jiraan hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale warkayaga aad ku daawan doontaan: kuleel daran ayaa saameeyey dalal ku yaala qaaradda Yurub, iyadoo keymaha waaweyn ee qaaraddaasina ay gubanayaan. Faransiiskii Spain ayaana ugu horeeya waddamada saameynta uu ku yeeshay kuleelka daran. Madaxweyneyaasha Ruushka iyo Turkigana waxay yeelanayaan kulan ay kala hadlayaan Iiraan, xiriirka cusub ay yeelanayaan dowladaha Ruushka, Turkiga iyo Iiraan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka ee ugu door karoonaa. U diyaar garooba, daawadayaal, ambaqaadka qodobadaasi oo faahfaahsan ood goodhow daawataan hadduu Alla weyne uu raalli ka noqdo.